بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، وصلوات الله وسلامه على رسوله الأمين وآله وصحبه أجمعين، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilaabanaya aayadda lixaad ee Suurat Al Ancaam. Wuxuu Rabbi leeyahay: alam yarow, miyaynan arag, kam wax badan, ahlaknaa inaan halaagnay, min qablihim iyaga hortood oo min qarnin ummad ah, qarnigaasoo makannaahum aan u suurtogelinay, fil ardi dhulka dhexdiisa aan uga suurtogelinay, maa lam numakin waxaanaan suurtogelinin, lakum idinka waxaanaan idiin suurtogelinin aan makaninay iyaga. Wa arsalnaa waxaan u dirnay, assamaa'a cirkii daruurihiisii yaan calayhim dushooda usoo dirnay, midraaran isagoo iyadoo daruurihii ay dararsan yihiin oo ay shubmayaan biyo. Wa jacalna alanhaara webiyadiina waxaan ka yeelnay, tajrii tuqulqulaysa webiyadaasu, min taxtihim iyaga hoostooda. Fa ahlaknaahum waanu halaagnay, bidunuubihim dembiyadeedu darteed baan u halaagnay. Wa anshaanaa waxaan dhalinoon abuurnay, min bacdihim iyaga dabadood, qarnan dad aakhariina oo kale yaan dhalinay oon abuurnay, iyagiina waa la halaagay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: miyaysan arkin in aan dad fara badan iyo qarniyo fara badan oo iyaga ka horreeyey aan laba arrimood isugu xujisiinay? Kolkii hore waxaan makaninay, bimacnaa waxaan u suurtagelinay oon hantisiinay dhulka dhexdiisa waxyaabo imkaaniyaada amase nicam ah oo kuwa lala hadlaya laleeyahay idinku ma idan hel ma haysataan taasoo kale horumar iyo dhaqaale iyo yani idan iyagu idan idinku haysanin bay haysteen oo la makaniyey. Daruurihii baa lasoo diray iyaga oo qulqulaya oo dararsan, webiyaashiibaa hoostooda qulqulayay. Kolkii nicamka inta ay heleen ay ku shukrin waayeen oy qaadan waayeen dacwadii Allana, waan ku halaagnay dembiyadoodii. Waxaan iyaga kadibna aan abuurnay, buu Rabbi leeyahay, dad kale oo aan iyagii ahayn. Meesha alam yarow, aragtida miyaynan arkin? Aragtida iyada ah laba dhinac way noqon kartaa, oo ficilkan ra'aada macnaa calimana wuu noqdaa, ogaanshana wuu noqdaa, oo aragtida qalbiga ah macnaa cilmi ah, indhaha hortooda in lagu arkaan oo indhuhuba ay arkaanna oo caynal jaarixa ay wax aragtana waa suuragal. Ummadihii hore ee halaagsamay raadkoodii iyo atharkoodii iyo meelahay ku halaagsameen iyo in la arka waa suuragal. Sidoo kale khabar ahaan in cilmi ahaan loo arko oo cilmi ahaan loo ogaadana waa suuragal. Haddii marka dhinaca cilmiga laga wado, alam yarow miyaynan ogaanin baa markaa laga wadaa, ama alam yarow miyaynan arag raadkii iyo atharkii iyo calaamooyinkii dadkii halaagsamay, labadaba way noqon kartaa. Arrintaas ay aayaddu sheegaysaa waa arrin wax laga cabsado weeye, waana wax Ilaah sunankiisa ka mid ah. Waxa weye Ilahay hadduu cid u nicmeeyo oo nicmada ay gudan waayaan shukrigeeda, niqmay isu bedeshaa, musiibay isu bedeshaa. Waa digniin marka kuwo badan oo idinka horreeyey Yaa intaan u nicmayno aan u suurto gelinay waxyaabo fara badan oo maadi ah oo ay nicmoobeen, waxayna nicmo kolka kuwii lala hadlayay loo sheegaya, waxaynan idinku haysanin inta la siiyey oo barwaaqo la siiyey, cirkii loo soo diray oo wayaasha hoostooda qulqulayeen oo ay nicmoobeen, bay nicmadaa shukrigeeda gudan waayeen oo awaamirtii Alla qaadan waayeen oo nahyigii ka hari waayeen oo ducaadii ay aqbali waayeen. Markaasaa lagala noqday nicmadii, niqmaa loogu bedelay. Inta nicmadii laga qaaday iyagoo jooga lagama tegin, iyagiina waa lagu halaagay dembigoodii dartii. Bedel buuna Rabbi ka qaato iyaga kuwa ka khayroon yo mar labaad iyaga gadaashood abuurtay. Arrinka marka maxaa lainoogu sheegaya? Kolka hore waxaa lasoo sheegay Allah subxaanahu wa tacaala isagaa isa soo keen baray. Alxamdulilahi aladii khalaqa asamaawaati waalard. Wuxuu ina soo baray Ilah subxaana wa tacaala abuurkiisa oo inagana lanagana soo sheekeeyey, lanaga soo hadlay iyo abuurkeenni. Waxaa indheheena hortooda ka muuqda waxa ugu weyna oo samadii iyo ardadii iyo nuurkii iyo dulmaadkii iyo waa laynooga soo sheekeeyey. Kadib baa Ilaah subxana wa tacaala inuu macbuudka isagu mudan in la caabudaya ciriya dhulba yaa laynoo soo sheegay. Waxaa laynoo soo sheegay ciddii Allahaas waxdaaniyadiisa iyo qudradiisaas iyo awooddiisaas ixtiraami weyda oo ka jeedsata, ambaau maa kaanuu bihi yastahzi'uun, inay sugayaan khabarkii iyo wararkii camalkooda ka imanayay yaa laynoo soo sheegay. Tusaalihii baa lagu sii daray marka, war sidaas baan yeelaayo cidda Ilaahay uu u nicmeeye nicmada hadday qaadan weyda halaag baa looga bedelaayay, idinkuna is ilaaliya. Taasi waa tu guuti gaarna way jirtaay. Ogow, ummad hadday khalad kaa gasho dhibkaasaa soo gaadha. Adiga iyo aniga, qofka gaarka ana haddii uu khalad kaa galo dhibkaasaga soo gaadha. Adiga haddii inta lagu nicmeeyo oo wax lagu siiyo nicmaha, aad nicmadii ku shukrin weydo, adiga shakhsiyana keligaa way kugu dhacaysaa. Familka, qoyskii hadday sameeyaan way ku dhacaysaa. Qabiilkii hadday sameeyaan, ummadiina way ku dhacaysaa. Yani sunanka Alle si guudna wuu u dhacaa, si gaar ana wuu u dhacaa. Marka ummad ahaan haddii inta Ilaah cid u nicmeeyo nicmadii gudan weydo, dhibkaasaa soo gaadha. Qofkii iyo qoyskiina waa sidaasoo kale. Adigu bal dib u fiirso, haddii inta Ilaah kuu nicmeeya nicmadii aad gudan weydo, waa lagaa qaadayaa, dhib baa kusoo gaadhay meesha, nicmadii dhib baa kusoo gaadhay. Waa sunno Alloo guud oo si gaar iyo si guud ba u dhacda weeyaan. Alam yarow, miyaynan arkin ama miyaysan ogeyn, kam ay kathiiran, wax badan, ahlaknaa, inaan halaagnay, min qablihim, iyaga hortood, min qarnin, qarniyo. Qarniga waxaa la yidhaha dadka intii mar isla noolba oo yani ummad dadka beri waqti dheer isla noolba baa la yidhaha. 100 sano waxbaa hadda lagu sheegaa qarni la yidhaha. Intaan quruun halaagnay oo qarnigaasi kamtaa tamiiskeedi wey, qarnigaasoo makanaahum, aan hantisiinay ama u suurto gelinay, dadkaasoo aan u suurto gelinay oo hantay dhulka, fil ardi, dalka dhexdiisa, dhulka dhexdiisa, maa wax oo lam numakin, aanan idiin suurtogelinin, lakum liajlikum, idinka dartiin, waxyaaba aanan idiin suurtogelinin oo idaan hantiyin oo nicam adduunye ah iyo horumar ah bay hantiyeen, u suurto galay. Wa arsalnaa, waxaan u soo dirnay, nicmooyinkii qaar baa inoo sheegay, assamaa, cirkii, waxaa laga wadaa daruuraha, cirkoo dhan maya, daruurihii baan soo dirnay. Marka daruuraha marka qaarkood cir baa laga cabiraa. Daruurihii baan soo dirnay, calayhim, dushooda, midraaran, xaale ay tahay mid dararsan. Roobku markuu aada u do-o yaa waxaa lagu shabahayaa, waa tashbiih caqliya baa la yidhaaho, xooluhu marka intay candhadu ay caanaha kasoo buuxsanto, ay yacnaha ay caanuhu ay ku badan yihiin candhada, yaa sici iyo waxaa laysku ama hashi neefkii xoolaha ee candhadiisu buuxday ee wixii looga baahnaa laga helayey, iyo waxaa laisku shabahayaa daruurtii roob kasoo buuxsamay ee iyaduna da'aysay. Marka daruurtii baa loo dararsiiyey oo Soomaaliya saa dhahan, Ilah cirka ibtiisa noo fur bay dhahaan Soomaaliduba. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, alanhaara, wajacalnaa, waxaan ka yeelnay alanhaara, webiyadiina, tajrii, mid qulqulaysa, min taxtihim, hoostooda, oo dadka iyaga ahee khayrka badan yani gacanta loo geliyey waxaa kamid aha nicamka la siiyey webiyaal qulqulaya inay haysteen. Fa ahlaknaahum, markay nicmadii markaa gudan waayeen, ahlaknaahum, waan halaagnay, bidunuubin, dembiyadoodii, Yaan ku halaagnay oo nicamkiina way seegeen, iyagiina naftoodiina wayba waayeenba. Wa ansha'naa, waxaan dhalinoon abuurnay, min bacdihim, iyaga gadaashood, qarnan, qarni, qarnan, qarnaan dhalinay ama dad kale, kuwaasoo aakhariina kaloon iyagii ahayn oo iyaga ka khayroon yaan dabadood abuurnay. Arrinkaa marka cibrada ku jirtaa waxaa weeye, nicmada haddaan la ilaalin niqmaa lagu bedelaa. Qof walba ogo, nicmaha haddaad haysatood ilaalshan weydo, qayidu nicma bishukrillahi baa la yidhio, nicmada ku ceshada Ilaah shukrigiisa. Marka nicmadaad haysato qof walowba ee si guud iyo si gaaraba cid waliba qof nicmada haysataa ku dhegto, si bedelkeeda ayna niqmi iyo musiibo isu bedelin. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbihi wasalim.